Ciidanka gudaha soo galay oo lixdameeyadana waxa ahayn ciidamadii oo Daraawiishta ahaan jirta, oo hadda ciidamo la qabta oo dhaawacna way jiraan iyo kuwa maxaabiis oo ah, iyagana way hadli doonaan, idaacadaha ka hadli doonaan. Laakiin xogtaa kuu sheegaya waa xog sii horreysay oo laga hayay nimankaas. Ciidan soo galay waa ciidan soo galay, waa magaalada magaalo weyn waaye.
Degenaansho aanan cago badan aanan ku taagnayn weli waxay ka jirtaa gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Ciidamadii daacaddu ahaa madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen mar kale abaabul dagaal ayay ka wadaan duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Wasiir ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxa uu ku hanjabay in ay qaadi doonaan tallaabooyin guud oo lagu soo qabqabanayo ciidamadan islamarkaana abaabulka ka wada duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Haddaba ay ahaayeen dadka soo weeraray gudaha magaaladaasi, sideese dhiigooda loo banaysanayaa? Waxaynu idila wadaagi doonaa xogo kaa qarsoonaa saacadihii ugu dambeeyey iyo xaaladda magaalada Baydhabo oo yeelatay weji gale. Mase dhaba in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku sugan gudaha magaalada Baydhabo ay la shaqeynayaan madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, sidoo kalena ay fududeynayaan xogaha iyo macluumaadka la xiriira qaabka loo geli karo gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed? Xogahaasi oo dhammaystiran ayaan kuu bidhaamin doonaa ee marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 30-ka bisha shanaad ee Mey ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, weli xaalad adag oo kacsanaan ah ayaa waxa ay ka jirtaa deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, iyadoona xogaha iyo sidoo kaleeta macluumaadka la helayo ay markana ay muujinayaan in uu socdo amar guud oo markaasi la siiyey ciidamada kala duwan ee ku sugan gudaha magaalada Baydhabo. Laba qodob ayaana sidoo kaleeto ciidamadan la duldhigay. Qodobka koowaad waxa uu yahay in ay nolosha ay kusoo qabqabtaan ciidamadan saakay ka dagaalamay gudaha magaalada Baydhabo, sidoo kalena ka baxsaday dagaalkan, iyo sidoo kaleeto midda labaad oo ah in ay aragti ay ku toogtaan, islamarkaana aanan marnaba loo aaba yeelin dhulka howdkaa, sidoo kale loogu daba tago. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay si cad ay u caddaysay dadka soo weeraray gudaha magaalada Baydhabo in ay yihiin Al-Shabaab shaati kala soo gashaday, siday markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya ay tilmaamtay. Arrintan ayaana sidoo kaleeto durbabo waxaa markaasi ka dhashay walaaca la xiriira xaaladda Koonfur Galbeed oo isbedeshay, iyo sidoo kaleeto inay arrintu ay noqotay mid aanan marnaba sahlanayn, farahana markaasi kasii baxday. Xogo kale iyo sidoo kale sare la dusiyay ayaa dhinaca kale waxa ay markaasi ay muujinayaan in mas-uuliyiin ku sugan gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed in iyaga ay markaasi ay fududeeyeen dagaalkii saaka ka dhacay gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaana xogtan oo dhammaystiran ay u wadaageen amaba ay u gudbiyeen madaxweynihii xilka awoodda looga tuuray ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Xubnahan ayaana sidoo kaleeta qaarkood waxaa markaasi la tilmaamay inay ku sugan yihiin gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaana ay yihiin ragga keliya oo bilaabay weerarkan iyo sidoo kale xabadan markaasi lagu qaaday gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Inkastoo markaasi wadada weyn ee muhiimka ay gasho gudaha magaalada Baydhabo ay ciidamadu ay markaasi ay xireen islamarkaana ay joogaan, laakiin waxaa kaloo jira wadooyin kale oo yaryar ah oo gala gudaha magaalada Baydhabo. Wadooyinkaasina halka deegaanada ah ay ka yimaadaan waxaa inta badan markaasi maamula xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxaa la tilmaamay in la fududeeyey islamarkaana socdaalkoodu ay ciidamadan ay u suuro gashay in ay gudaha ay u galaan magaalada Baydhabo, islamarkaana ay sababtay in ay saacad ka badan ay ka dagaalamaan gudaha magaaladaasi, islamarkaana qalqal iyo cabsi xoogan ay markaasi ay dareemaan shacabka reer Baydhabo oo iyaga markaasi xilligan wajahaya dhibaatooyin kala duwan, islamarkaana arrintan waxay u muuqataa mid aanan marnaba sahlanayn. Marka la fiiriyo misena la barbar dhigo xaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, dagaaladii maanta dhacay iyo sidoo kaleeto ahdaafta laga leeyahay oo iyadana ah midda kale ee haatan soo korortay, ayaana waxa ay markaasi ay muujinaysaa in arrinku uusan ahayn marnaba mid sahlan, iyo sidoo kaleeto in abaabulku uu markaasi uu yahay mid si qoto dheer markaasi in muddaha looga soo shaqaynayay.
Madaxweynihii xilka awoodda looga tuuray ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxa uu hambalyo u diray ciidamadii ka dagaalamay gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, isagoona sidoo kaleeto ugu hambalyeeyey guulaha ay markaasi ay soo gaareen iyo sida ay markaasi ugu adkaadeen ciidamadii kale ee markaasi ku sugnaa gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Laftagareen waxa uu sidoo kaleeto uu shaaciyey in halgankuu sii socon doono, islamarkaana ay yihiin gumaysi diid oo dadka reer Baydhabo aanan marnaba la gumaysan doonin. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Saadaad Caliyow, oo isaga la hadlay warbaahinta, ayaana si guud waxa uu kaga hadlay xaaladda magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxa uu tilmaamay in ay hayaan macluumaadka iyo xogaha iyo qaabka markaasi weerarkan uu dhacay. Waxa uu shaaciyeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay waaberigii hore ee saakay ay isku dayeen in ay weerar dhowr jiha ay ku qaadaan gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxa uu tilmaamay in weerarkaasi la fashiliyey, xubno badanna markaasi la dilay, kuwo kalena gacanta lagu hayo, sida uu markaasi hadalka u dhigay. Waxa uu gebi ahaanba markaasi uu meesha uu ka saaray in ay jiraan ciidamo markaasi hore uga tirsanaa daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed in ay markaasi weerarkan ay qeyb ay ka ahaayeen, islamarkaana iyaga ay soo weerareen gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxa uu intaas uu ku daray in halganka gobinimadoonka iyo xornimada markaasi reer Koonfur Galbeed aynan ahayn mid hadda bilaabatay oo keliya, balse waxa uu sidoo kaleeto uu shaaciyey in ay tahay mid markaasi hore usoo jirtay dowladnimada iyo sidoo kaleeto neecawda udgoon ay dadka reer Baydhabo ay miraheedu ay guranayaan, siduu hadalku dhigay. Wasiirku waxa uu sidoo kale intaas uu ku daray in dhammaan markaasi sujuudda ama madaxa laga wada toogan doono cid kastoo isku daydo in ay xasilooni darro ay ka shaqayso. Waxa uu shaaciyey in xubnihii soo weeraray magaalada Baydhabo ee Al-Shabaab ay ahaayeen, islamarkaana lasoo afjaray, siduu hadalku dhigay, firxadkoodina lagu sii daba jiro. Wasiirka oo arrimahaasi ka hadlan hadaladiisa waxaa ka mid ahaa.
Waxaa dhacay iska hornimaad hubeysan oo arbushaad ah oo ay soo qaadeen nimankii nabadiidka ah Al-Shabaab khawaariijta iyo nimankii maamulkii halkan ka arrimi jiray oo halkan ka tagay oo isla socdo sida wajir ayaa dagaal usoo qaadeen. Dagaal kale laba meeloo ka dhacay. Meel waxay ahayd duleedka magaalada banaankeedii, dagaalka xoogi badan meesha ka dhacay oo nimanka loogu qabsaday baabuuro tiknika ah oo ugu weyn yahay gaariga Zuga loo yaqaano iyo baabuur kale yaryar loogu qabsaday. Niman lixdameeye ahna oo lug ku socdana waxay kasoo galeen magaalada dhinaca Aboasharo ama suuqa xoolaha si loo yaqaano, halkaasay kasoo galeen. Marka nimankaas waxaa u qorshaysnaayeen magaalada inay soo galaan, gudaha usoo galaan, ay saraha koraan. Markay saraha koraan, saraha korkooda magaalada markay ku dagaalamaan kadibna nimanka ay baabuurta tiknikada wateen ku dagaalamayay ay kusoo galaan, xoog kusoo galaan magaalada daafeed ku dagaalamayay, inay ciidankii loogu talagalay magaalada banaankeeda xerooyinka degan oo waardiye ka ah magaalada degmada Baydhabo ka ah, waardiye ka ah, inay soo jiiraan ayay ugu talagaleen. Marka Ilaahay subxaana watacaala dhagartooda Ilaahay ku celiyey. Nimankii duuleedka magaalada kasoo weeraray oo gawaarida watay waa lala diriray. Dagaalka ugu horreeyay meesha ku dhacay oo aad u xoog badnaa, dhimasho iyo dhaawac leh. Dagaalkaas markay ku jabeen kadibna magaalada xabad ka bilaabatay, lixdameeyadii magaalada soo gashay oo qorsho awal buu ahaa. Markay halkaa iyagana ka bilaabaan, iyagana halkan ka bilaabaan, ayay xabadda bilaabeen. Kuwaas markii laga adkaaday, kuwaan magaalada soo gaareen, kuwan isla markiiba ciidamada u diyaarsanaa magaalada gudaha ku degnaa oo ciidankii badbaadada Koonfur Galbeed ilaahay hadda birbadka, ciidanka birbadka loo bixiyey, iyo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo halkan joogay, haddii ahaan lahayd Haramcadka iyo haddii ahaan lahayd kuwa militariga oo qeybahooda kala duwan, guutooyinkooda kala duwan, ama kuwa Gorgor oo u diyaarsanaa magaalada gudaheeda inay nadiifiyaan, iyo kuwa booliiska militaria. Xabadda muddo nus saac ayay socotay. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu suurtageliyey in lasoo afjaro nimanka. Wax cararay iyo wax la qabtay iyo wax dhaawac ah ayay noqdeen. Marka Ilaahay subxana watacaala ummaddii ay la damacsanaayeen inay lugooyayaan, ay dhagraan, ay dilaan, ay qaxiyaan, ay cabsiyaan, Ilaahay subxaana watacaala gacanta dadka oo ciidamada Soomaaliya iyo ciidamada birmidka Koonfur Galbeed ayaa ka hortagay.
Waa gartay. Wasiir, waxaa noo sheegtay in dagaalka ay soo qaadeen ciidankii Lafta Gareen iyo sidoo kale Al-Shabaab oo wada socda. Arrintaas maxaad ku xaqiijiseen? Waxaan ogeen iyagoo
Waxaa ku xaqiijina waa las yaqaanaa dagaalka, waa la yaqaanaa dagaalka, waa la yaqaanaa, dadkana way is yaqaanin. Dagaalka si loo kala jiraa la yaqaanaa, ciidamada way og yihiin, kuwa Koonfur Galbeedna waa la yaqaanaa oo waa la is yaqaanaa. Nimanka halkan joogi jiray, maamulka halkan ka arrimi jiray waaye. Shabaabkana waa la yaqaanaa noocoodii. Haddana ma ahan kow markii maamulka halkan ka arrimi jiray oo jidka aan soo marin anaga Buurhakaba ka soo baxnay oo Baydhabo usoo soconay, saas ayay nala dagaalamayeen. Dagaalka horena waxaa soo galay Shabaabka oo Dunuuna aad noogula dagaalamay.
Markaan Baydhabo aan kusoo dhawaanay, Baydhabo soo galnay, nimanka oo halkan joogay, maamulka halkan joogay, ciidankeeda nala dagaalay oo Daraawiishta la dhihi jiray ayaa nala dagaalay. Haddana waa saas, labadood isla socda, waa aagay kala qaybsanayaan. Dagaalka banaanka, duleedka banaanka ka dhacay xooggiisa Shabaab oo ahaa, oo nimankaas ayaa xoog badnaa. Ciidanka gudaha soo galay oo lixdameeyadana waxa ahayn ciidamadii oo Daraawiishta ahaan jirta oo hadda burcad noqday, oo Shabaabka la jaar ah, Shabaabka wax la qaybsada, Shabaabka la degan, Shabaabka la howlgala.
Ciidamo aad qabateen miyaa jira oo dabcan idiin sheegay inay yihiin Al-Shabaab ayna la shaqeynayeen ciidanka Lafta Gareen?
Waa naqaanaa, xogtooda haynay. Markay soo baxeen aan ogeyn, xali meesha ku hoydaan ogeyn, subax meesha kasoo dhaqaaqeenaa ogeyn, xabadda meelahay aaga kala qaybsanaa ogeyn. Annagu dowladaan nahay, dowladna xog la'aan ma ahan. Dadka gudaha ku jiro ayaa xogta noo soo gudbinayo. Ciidamo la qabta oo dhaawacna way jiraan iyo kuwa maxaabiis ah, iyagana waa hadli doonaan, idaacadaha ka hadli doonaan. Laakiin xogtaa kuu sheegaya waa xog sii horreysay oo laga hayay nimankaas. Ciidan soo galay waa ciidan soo galay waa magaalada weyn waaye. Magaaladan 77 ku dhowaad jid ayaa soo galo. Maxay ahayd hore way soo dhuunteen. Ciidan habeen geedile ah soo dhuuntay oo subax salaada iyadoo la ogeyn soo dhuuntay, habeennimo soo galo waaye. Ciidanka ciidan magaalada ka imaaday, banaankeeda ka imaaday maahan, ciidan magaalada gudaheeda jooga ma ahan. Magaalada gudaheeda ciidanka booliiska militariga iyo ciidanka xanamcadka ah iyo ciidanka booliiska Koonfur Galbeed ayaa sugaya magaalada gudaheeda amni waaye. Ciidanka dowladda aan ahayn magaalada ma dhex joogaan. Qori dowladda ahaynna magaalada dhexdeeda ma joogo.
Waa gartay. Marka dagaaladan dabcan waa soo noqnoqday ee ciidanka Lafta Gareen ay soo qaadaya ama qolo kaleba aa sheegtay, maxaa idii qorshaa marka maadaama dagaaladu ay soo noqnoqdeen?
Walaalow, dagaal soo noqnoqday meeshaan ma jiraan. Dagaal soo noqnoqday meeshaan ma jiraan. Nimankaan niman laf lacaari waaye, niman naftooda la wareegayo, meelay geeyaan weysan waaye. Nimankaan banaanka magaalada banaankeeda wax kasoo turtuurayeen, markaan ayay soo xero taraareen oo lixdameeye kusoo galeen oo islahaayeen wax caraqaladeeya. Ujeedada ugu weynna inay meel qabsadaan ama inay ay maamulka soo ceshtaan ma ahan. Waxa waaye maanta waxaa loo madalsan yahay, maanta 30-ka bisha May waxaa loo madalsan yahay in la dhaariyo xildhibaanadii Koonfur Galbeed dhowaan ka soo baxay, xisbiyada kala duwan ka soo baxeen. Doorashadii 10-ka May halkan ka dhacday, wixii oo resultiga ahaa maanta xildhibaanadii soo baxayaa maanta la dhaarinayay. Xildhibaanada dhaarteed inay qashqashaan uun bay rabeen. Waa taqaanaa adiga, niman oo news iyo media raadinaya waaye, niman kusoo talagalay inay dalkan qabsadaan, inay gacantooda maamulka kusoo celiyaan, inay magaalada qabsadaan, magaalada imaadaan. Niman ku talagala ma ahan. Niman media dhahayaan magaalada qashqashada ka jiro, magaalada nabad ma ahan, wixii hala baajiyo si ay dadka inay qalqalaan ugu talagaleen, shacabka qalqalaan ugu talagaleen maahane. Niman ma ahan oo ujeedo fog sii leh ama niman inay wax qabsadaan qorshahooda lahaa ma ahan. Niman qorshe leh saan uma socdaan. Niman qorshe la'aan waa nimankan.
Waa gartay. Ugu dambeyntii dabcan dagaalka sidaan ka dheehan karno saaku waa cuslaa, bal maxaad khasaaro oo nala wadaagi kartaa haddii ahaan lahayd
Warnimo, dagaal cusub, dagaal culus meesha kama dhicin.
Kuwa kale
Meesha nimankan meelay soo galgaleen 60 nus daqiiqo ayaa meesha la isxaxabadeeyey. 60 ninay ahaayeen, wax caray iyo wax qalqabtay iyo wax dhaawacay u kala noqdeen, u kala qaybsameen. Hawshan mardhow baa lasoo bandhigi doonaa, ciidamada amniga ku jiro shaqadoodii mardhow baa lasoo bandhigi doonaa. Meesha wax dagaal ka dhacay male, dagaal nus saac oo arbushaad waaye. Dagaal lama dhaho, arbushaadaa la yidhahdaa. Dagaal waa la yaqaanaa, dagaal waa kan oo saacado qaato, maalmo qaato, oo jilbaal isku dhigo waaye. Kan iska arbushaad ahayd, walaalow.